عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Albaabkii baabu daliil calaa ana alkhumusa linawaa'ib rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam walmasaakiin. Marka in xadiid buu soo dhigtay oo xadiidkii Faadima inay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dhibta ay kala kulmayso dee shaqadan guriga uu kaba mid yahay wixii dee midxanka ama la ridqayay iyo wixii la tumayay iyo taas. Bal markaa in sharaxa markuu riwaayo ama Abu Daawuud qabanayay ayaa waxa meel dhacday anna aan ka yar hadlay oo qolooyinkiina Fatxulbaari haystaa kolley asaaba nabiyu sala allahu caleyh wasalam sabyan kolley Dubaaca ama Umulxakam oo bintay Zubayri weeye, kolley Abu Daawuud waa bintay Zubayr baa kuba sugnayd, ayaa waxay u tegi tidhi mid ahaan fadahabtu ana wa ukhtii Faadimatu nasalu. Marka in kolley habeenkaa waxaan idhi oo kolley wax kalaam yarna uu iigu qornaa laga yaabaa qabla 20 sana, Abu Daawuud waxaa ku sugan wa Faadima weeye. Marka hadalkaygaa wuxuu u dhacayba lafdigan ukhtii Abu Daawuud inaanay kuba sugnayn ee arrinku yahay fadahabtu ana wa Faadimatu. Laakiin lafdiga kolley Abu Daawuud laba meelood buu ku soo arooriyay, casharka subaxdiina aad buu inoogu soo dhow yahay oo laga yaabaa toddobaadkanba casharada ayuu soo gaari doonaa riwaayada hore. Markaa meel waxaa dhacday oo cibaarada dhacday ahayd waa halka kitaabulfay iyo kharaaj iyo imaaro iyo taa dhacday Umulxakam aw Dubaacata ibnatay Zubayri, marka inay tidhi waa mid ahaane fadahabtu ana wa ukhtii wa Faadimatu, oo wa ukhtiina way ku sugan tahay. Ee halkan Fatxulbaari wowda dhacsan oo ah Faadima si waxay dee walaashee tahayne Faadimana walow ay ilmo Zubayr ibnu Cabdilmudalib yihiin rasuulka Ilaahay baaba ilmaadee ruma yihiin. Ee halkaa daahirku imaka si Faadima ay walaashee tahay wow baa ka dhacsanoo wow unbaa dhacsanee ukhti way jirtaa, taasi waa mid. Laakiin meel dambuu ku soo arooriyaa kitaabuladab oo kitaabka aakhirkiisa ah, iyadoo lafdi aan halkan kuba sugnayn oo ah in raawiga xadiidka qolooyinkan kaba warinaya walaalaha ibnu mid ay mid ahaani mid ay dhashay uu isagu kaba sii warinayay. Halkaa dambe horta nuskhadayda Abu Daawuud ee markaa weliba nuskhooyinkan dee Roomba ah taa Beytul Afkaari Dawliya ayay cibaaradani dhacday fadahabtu ana wa ukhtii Faadimatu. Bal kolley markan gaadhnana waan eegi doonaa nuskhooyinka kalena haddii aan la yidhaaho. Ee nuskhadaas baa dee khada ku jiraayo meesha adigu waxa dhacsan wa weeye ee ukhtidan laba dumaroo walaal ah oo ilmo Zubayr ibnu Cabdilmudalib ah oo midna Dubaaco la yidhaaho iyadu xaj aan kuba soo maray, midna ay tahay waxa weeye la yidhaah Umulxakam, mid ahaan baa xadiidka warinaysoo lahayd aniya walaashay, markaa waa tii kale iyo Faadima oo laba socotay oo bal arrinku kaa weeye. Laftiga ukhtii waa jira Abu Daawuude, wowda aan markaa lahaa wa Faadimatu wowdaas baa dhacsan oo nuskhadeennan kaba dhacsan, waayo tambiih waayo hadalkii si hadalkayga ahaa ukhtii aanay kuba jirin ee muhimku wowdaan jirin, walow labadiisa riwaayo ay wax ku kala duwan yihiin oo meelitan daahirkeeda ay waafaqsantahay, laakiin dee aanay sawaab noqonayn. Baabun alghaniimatu khaniimadu liman shahida alwaqcata, dagaalka iyo waxa weeyaan ruuxii xaadiray ee u joogay bay khaniimadu u sugnaatay. Oo khaniimadan waa wixii dee dagaal lagu helaye weeye, wixii fay mee cabsi iyagu ay cabsadeen iyo waxyaale lagagaba helayeen dagaal iyadoon lagu qaadin, waa taa fay baa lagu magacaabayaa.
Ee khaniimadu waa wixii dagaal laguba helay. Haddaba cidda arbacatu khumus kolley baa laga saarayaa nas alqur'aan, khumuskaasoo lasii qaybinayo, ee arbacatu akhmaaska waxa leh ciddii dagaalka joogtay ee dagaalkaas khaniimadan lagu helay ka qayb qaadatay, taas baa leh. Marka wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: xadahanaa Sadaqatu qaala akhbaranaa Cabduraxmaan can Maliki can Zayd bni Aslama can abiihi qaala qaala Cumaru radia allahu canhu. Sanadka caawa kolley wax cusub inooguma jiro. Cabduraxmaankan imaam Maalik ka warinayaana waa imaamkii Cabduraxmaan ibnu Mahdi weeye. Marka Aslam mowlaa Cumar baa wuxuu yidhi, Cumar baa yidhi: lowlaa aakhiru lmuslimiina, muslimiinta kuwooda dambe, waa waqtigaa dadkii dee futuuxaadkii dadkii u joogay, ama saxaabadii ha noqdeen ama taabiciintii waaweyneed ee iyaguba dagaaladaa kala qayb qaatay ee futuuxaadkii joogay, ama Ciraaq ama Shaam ama Masar, kuwaas waa wixii kaba dambeeyo, maaha kuwa sii dambeeye, waa muslimiinta kuwooda dambe haddii aanay jiri lahayn, maa fataxtum, maan furteen, qaryatan qaryo, ilaa uun furto qaryo, qasamtuha, waan qaybin lahaa, bayna ahlihaa, dadka iyaga faatixiinta ah ee ehelkeedee waqcadaa joogay ee iyagu furtay unbaaban u qaybin lahaa, kamaa qasama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, si uu rasuulka Ilaahayba u qaybiyey oo uu dadkii waqcada joogay faatixiinta ugu qaybiyey Khaybara. Khaybar waa qaybtii dee dagaalka iyo canwada lagu furtay, aan ahayn qaybtii sulxiga oo laba xisni ahaa aan ahayn, si uu rasuulka Ilaahayba kuwa ugu qaybiyey. Bal horta maxalushaahidku waa qeybtan dambo, kamaa qasama nabiyu sala allahu caleyh wasalam Khaybara, oo rasuulka Ilaahay Khaybar wuxuu u qaybiyey dadkii Khaybar dee dagaalkaa jooga oo reer Xudaybiya ahaa ayuu u qaybiyey. Allahuma qolaa soo raacday oo dee iyaguna baahidoodii iyo umuurtoodii ay jireen, waa dadkii asxaaba safiina ee Xabasho kaba yimi, Ashcariyiintii Jacfar ibni Abi Daalib laba socday, Ashcariyiintu ay kaba mid ahaayeenoo bal kuwa uu iyaga kolley maqaasi bay taasi inoogu dambaysaay duruuftooda gaar ahaaneed, iyadoo dhici dadkii kalena dee muslimiinta sida daahirka faatixiinta ay taa raalli ugaba ahaayeen, ayuu qaybtii kuba dareeye. Wuxuu u qaybiyey uun dadkii iyagu Khaybar dagaalka joogay. Rasuulka Ilaahay taas bay ahayd. Saasoo iminka markaa alghaniimatu liman shahida alwaqca intan bay noqonaysaa. Amaa ta hore waa Cumar ibn Alkhadaab, kolley la tashi saxaabana way jireen, ee waa nadarkiisiioo waxa ay ahayd waqtigiisii oo dee futuuxaadkuna ay bateen, oo marka la eego Shaam kolley walow waqtiga Abibakr laba Abibakrin Abubakrin radia allahu canhuma la galay isagiyo dee Cumar baa Allah ka raalli ahaa, dee Abubakar aabihina waaba saxaabiya in oo dagaalkii Yarmuuk iyo, laakiin waa wafaaday oo dee Cumar baa markii dambe ikmaalkii fatxiga ay Dimashq kaba mid ahayd waqtigii Cumar buu taam noqday. Ciraaqna isaga waqtigiisii dagaalkii Qaadisiya waqtigii Cumar buu ahaa ee furo uu ahaa wixii kaba dambeeyey. Masarna waqtigii Cumar baa la qabtay. Intaasoo dhanba marka wixii manquulah ee la qaadi karayay ee khanaa'imee la helay waa qaybiyey Cumar, iyagiibuu u qaybiyey, khumuskiina uu kaba saaray. Laakiin dee dhulkaasoo dhan oo dhul wada dee ziraaciya ahaa oo dhulkii ah muu qaybin, oo dadkii qaanimiinta ahaa saa reer Khaybarba rasuulku uguba qaybiyey ugumuu qaybin, taas ugumuu qaybin. Arrinta ugu qaybin waayeyna waxa weeyaan kolley waxaana riwaayaadka qaarkood ku yimi saa dariiqa Ibnu Isxaaq oo shaarixuna soo naqlinaya Cali inuu iyo Mucaad ibnu Jabal iyo rag sidaasi inay ra'yi kuba lahaayeen. Waxa u muuqatay haddii maanta uu dadkan u qaybiyo oo dhulkaas dee intii markaa joogtunbaaba dhulkaas oo dhan gaaladii laga qaadiya wada qaadan lahayd, dhulkiina gaaladii halkii kama dee waa haddii la durkiyey inay waa dhul jihaadoo dee haddana jihaadadii way sii socdaan. Haddii intaasi ay kala wada qaataan, dadkii muslimiinta ee ka dambeeyey halkan waxba kama helayaan, waxba ay ka helayaan ma jirto. Dee hadhow kii qaatayna marka dambe dadkiisa ka dhaxlayo, dhici karta in ruux keliyaba kaba hadho kaasi uu dhaxlo, oo markaa dadkii kale oo iyaguna dadkii jihaadka ee dee markaa calankaba u siday ahaa jihaadkii waxalle waxay helayaan waxaa dee oy dhulkii kuba yeelanayaan ma jirto. Marka wuxuu isagu waxa weeyaan uu kaba dhigay dhulkii inuu waqfi kaba dhigay.
Dhulkii markuu waqfi kaba dhigay waa dhul aan dadkii muslimiinta si guud loo wada leeyahay oona iyaga yeelan. Waxaa markaa wixii dadkii iyagu dhulkan sii deganaa gacmahoodii laguba daayeyna kharaaj wax la yidhaaho oo ah wixii dee dhulkaas lagaba qaadayeyna iyagu ayaa uu waxa weeyaan dhulkii loo qaybiyey oo la saaray oo xoolo badan baa ka soo baxayay. Xoolahaasi markaa maxay noqotay? Kuwii iyagu qaanimiinta ha noqoto, dadkii kaba dambeeyey, dadkii muslimiinta ee magaalooyinkii kala deganaa, xoolo wada gaadhay ayay noqdeenoo kharaajkaasi dee nooc fay oo kaley noqonayeenoo kaasbaa deeta dadkii muslimiinta kuwii iyo kuwii kaba dambeeyeyba ay kuba intifaaceen. Way socotay taasoo saasunbaaba loogu intifaacayay. Marka jaanibkaas haddii dee waxa weeyaan uu qaybiyo inay noqon lahaydba wixii aan manquul ahayna waa caqaarkii, waa beerihii iyo dhulalkii, bal matalan uu qaybiyo inay dad yaruun intay qaataan dadkii ka dambeeyey ee waxa weeye muslimiintaba xooggoodii noqonayay aanay waxba kuba heleen, taas buu kaba dhigay waqfi. Oo wuxuu leeyahay marka haddaanay dadka muslimiinta ee dambe aanan eegahayn maslaxadooda iyo manfacadooda aan eegaynoo maslaxadii islaamka iyaduba taas iyo manfacadeediiba ah, si rasuulku yeelay baan kaba yeeli lahay waan qaybin lahaa. Intaas baa adigu maqsuudkiisu uu yahay. Oo bal matalan markaa Cumar dee barhkood waa saan leeyahay waa ra'yi looba soo jeediyey oo Cali iyo Mucaad iyo waa arrinka ay kuba taliyeen. Dade iyagu doonayay inuu qaybiyana waabay jireen. Oo dee bal markaa isagu waxyaalihii uu xujaysta waxaa ka mida Ilaahay qowlkiisii waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana. Wowda isnaaf dee haddii aan lagaba dhigin oo kolley macnuu isba bedelayo marka lagu cadfo halkaa ay lilfuqaraa iyo waladiina tabawa'u daara, macnaa fay-aasi wuxuu u sugnaaday fuqarada muhaajiriinta ahayd ee dhulalkoodii kaba tegay. Waxaa kaloo u sugnaaday waladiina tabawa'u daaro ansaara. Waxaa kaloo u sugnaaday waladiina jaauu min bacdihim, kuwa iyagu dabadood yimi xaala kownihim yaquuluuna rabbana kfir lanaa baa fay-aasi uba sugnaadayoo marka halkaa caadifo laga dhiga tii hore lagu cadfo oo macno imanaya, waana macnohii macaanidii uu xujaystay. Oy leeyihiin haddii imakaan caadifaba lagaba dhigno wowdan istinaaf lagaba dhigo, arrintuna ay noqoto waladiina jaauu min bacdihim, kuwa iyaga dabadood yimi, khabarkii yaquuluuna buu tegi. Dee arrinkaasna in badan oo dadkaa dabadood yimi ah oon rabbana kfir lanaa waliikhwaana aladiina sabaquuna aan odhanayna, bal dadkii ka horreeyey salafkii caayaba sidaa raafidada iyobaaba jira. Oo marka waxay leeyihiin macnuhuna taa hore iyo cadafku kuba hagaagayaayo, bal waa umuurihiina Cumar uu xujaystay oo ah inay fay-ii kuwaa dambana iyaguna xaq ay u leeyihiin oo dadka mu'miniinta ee dabadood ahaa. Saa daraaddeed buu dhulkii ama waxa weeyaan uu ka dhigay shayga waqfiga uu biqayri qisma ee nawaa'ibtii muslimiinta guud ahaan iyo wixii bal matalan dadka muslimiinta kuba imanaya guud ahaan wax lagu bixiyo laguba intifaaco kaba dhigay taas. Ama dee asalku waxa weeye in qaniimada dadki ay leeyihiin dadkii qaanimiinta ah, halkana wixii manquul ahaayoo dhan iyagii baa loo qaybinayay, iyagii baa loo qaybinayay wixii leelay, bal kunuustii loo tegay iyagii baa loo qaybinayay marka khumuska lagaba saaro ee waa dhulkii uun. Dhulkiina muddo dheer buu baaqi noqonayaa, dee dadkina way ku wada intifaacayaan. Dee nadarka aada u sadiidkaana uu ahaa. Baabu man qaatala lilmaqnami hal yanqusu min ajri. Baabu man qaatala ruuxii u dagaalamay. Baabun man qaatala lilmaqnami, haniimo daraaddeed ruuxa u dagaalamaya, hal yanqusu miyuu nuqsaamayaa, min ajri ajrigiisii wax miyay kaba dhinmayaan? Oo macnaa waxa weeye ruuxu liiclaa'i kalimatillaahi way jirtaa, laakiin waxaa kaloo isagii u raacaya aad heshid oo khaniimo iyo waxyaalaba aad heshid, ajrigiisii ma dhinmaya oo ajrigii amase dee miyuu burayaaba haddaan si kaleba uba dhigno, ama ma nuqsaamaya, mise qaradku iyo qasadku hadduu tabac yahay, waxaa dimniga yahay, asalkuna uu yahay inuu wuxuu dagaalamayaa litakuuna kalimatallahi alculya, arrinkani dee kii qaradkaasi saafiga u ahaa en wax kala raacsanayn yaanu laba mid noqoninbe, laakiin kol hadduu wuxuu dimni yahay, wuxuu tabac yahay, ajrigiisii kale ma burinayo. Oo bal matalan taas, bal markaa taas buu istifhaam buu sheekhu raximah llahu tacaala uba dhigtay. Xadiid aynu soo marrayna wuu inoo soo dhiganaya. Wuxuu yidhi: xadaanaa Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaanaa Gundarun qaala xadaanaa Shucbatu can Camrin qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Waailin, Abaa Waail baan maqlay, qaala xadaanaa Abuu Muusa Alashcariyu radia allahu canhu qaala, Abuu Muusa Alashcari ayaa noo waramay oo wuxuu yidhi: Qaala acraabiyu, nin reer miyaa yidhi, linabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ku yidhi: alrajulu, nin, yuqaatilu, waa dagaalamaya, waa nin, waa axad arijaal, yuqaatilu, wuxuu u dagaalamayaa, lilmaqnami, khaniimaad heshi. Warajulu, nina, yuqaatilu, waa dagaalamayaayo, liyudkara, si magac uu yeesho, geesnimadiisa iyo dhiiranidiisa dadku ay uga waramaan oo loo hadal hayo, la xuso oo uu ku shuhroobo, dee waxa weeyaan shajaaco iyo taas ayuu dagaalamayaa. Wayuqaatilu, waanu axad dagaalamaya, liyuraa makaanu, isna waa riyaaan iyo sumca, meeshiisa iyo dee wacdaraha u dhigayo suu dagaalamaya si loo arko. Man fii sabiillah, haddaba intaasba waa dadku way u dagaalamaane, dee xamiyatan iyo waxyaalana way noo horreysay, keebaa fii sabiilillaahi ku sugan oo ajrigii fii sabiilillaahi lagu helayay helaya? Faqaala rasuulka Ilaahi wuxuu uhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, jawaab caama isagoo ugu jawaabaya oo tan iyo wixii laba midkaaba jawaabteedii halkan lagaba qaadanayo: man qaatala, ruuxa dagaalama, litakuuna kalimatullaahi, kelimada Ilaahay si ay u noqoto, hiya alculyaa, ta sarraysa, oo diinta Islaamku ta sarraysa ay u noqoto, ruuxa u dagaalamaya, fa huwa, kaas baa, fii sabiilillaahi, sabiilka Ilaahay kuba sugan. Ruuxii qaradkiisu yahay inuu Ilaahay daraaddii u dagaalamayo, diinta Ilaahay ta sarraysa inay noqoto, kaas baa ah. Ama ruuxii ujeeddo kale iyo qarad kale leh, iyadu maaha. Kolle xadiidan hore u hor shariixuba u soo qaaday xadiidka markii hore inuu jihaad kuba soo maray, jihaad bilowyadiisii si fiican buu sharaxa uguba sharxanaa aqwaashii culimada iyo bal marka qaradkii asalkaa wax kala raacaan miyuu wada burinayaa mise dee waxaa la eegayaa martabadu gaadhsiisan yahay, taasoo kale oo maraatib bay arrintu noqonaysaa. Umuurahaas iyo aqwaashii culimada iyo wixii meesha jiray waa inoo soo naqliyey si fiicanna. Waa bal waxaan leenahay uba laabma, dee waxaan haddana iskaba ilownaa laga yaabaa marka la eego umuurihii kuba soo sharxay oo wax si guud xadiidkan iyo wixii kuba tacalluqsan iyo masalada marka la eego iyo niyadii hadday wax kala raacaan goormay buraysaa niyadu guud ahaan iyo goormay waxyaalahan dee uu yahay shay dimniya, shay tabaca la odhanaya, waxyaalaha taabica ama dimniga waa la iska dhaafi karaayo ajrigii ma wada baabiinayso bal suurooyinkaasi. Laakiin waxaa jira un xadiid Abu Daawuud iyo Nasaa-i u tiriyoon habeenkaasna soo sheegnay, Abu Daawuud inaanu warin ee Nasaa-i inuu wariyo, nin uu kuba yidhi bal rasuulka Ilaahay weydiiyey ruuxa u dagaalamaya dee umuurta aan liiclaa'i kelimatillaahi lahayn maxaa isaga u suganoo. Rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ninkii wuxuu ugu jawaabay wax uu leeyahay maba jirto, oo kol haddii ruuxu Ilaahay daraaddii aanu u dagaalamin ajri ma laha. Bal marka waxaan leenahay haddii qasadkiisa koobaad tan yahay, wax ajri uu leeyahay maba jirto. Haddii qasadka koobaad tan aanu ahayn ee wuxuu marka hore qasadkiisa asalkee u soo baxay uu yahay taa, haddii aanu xataa khaniimadan iyo waxaan jirna kolley uu sooba bixi lahaa, adigu shaygaa tabacii kolley ajrigii dee kolley la mid noqon maayo ruuxii isaga niyadiisu ay saafiga ahayde. Laakiin waxaa aan ahayn wixii baacidka ahee waxaan ku xambaarayay aan ahayn tabacnimo u yimi, waxa weeye taasin waxa dee ajrigii hadday dhintana dee ma burinayso. Kolley xadiid kale uu markaas soo qaatay baa jirayoo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu dee qoom diray ba liyaqnamuu, cibaaro saas ahayd oo iyadna sunanta qaarkood ay wariyeen. Bal adigu macnuu kaas buu noqonaya. Waxaan leeyahay baabkaa hore laakiin u laabma si masaladu suuradeennii ay dibda aan u xusuusanno. Baabu qismati alimaami maa yaqdamu calayhi wayakhba'u liman lam yaxdurhu aw qaaba canhu. Hadakani baabu qismati limaami, imaamka qaybintiisa uu qaybinayo maa wixii yaqdamu, daalku inoo fataxsanya waa qadime, imanaya caleyhi korkii xagga alaa sida hadaaye iyo waxyaalo iyo umuuro, bal xaggaa ugaba imanaya qaybintii uu qaybinayay, taas buu baabkeedii yahay. Wayakhba'u iyo waanu u dhigayaayoo liman lam yaxdurhu, ciddii aan markaa joogine waqtigaa uu qaybinayaba aan joogin, aw qaaba canhu, amase meeshiiba kaba maqanoo ama beledkiiba kaba maqanna, dee waxbuu u dhigayaa. Oo markaa macnuhu waxa weeyaanuun waxaa imaamkii u imanaya xaggii gaalada iyo ahlulxarbi ugaba imanaya, wuxuu hadduu dee dagaal ku yimi qaybinteeda waa wax macruufoo dee khaniimadii arbacatu akhmaas iyo khumuskiiba yeelanaysaa. Hadduu fay yahayna bal waxa weeye waa taa aynu iyaduna kuba soo marnay, kolleyna umuuro waan kuba jirnaayo Bal fay aya waxyaalaha kuba tacalluqsan ee waa taa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh arrin uu isagu maamulayo ku tasarufayay ahaydoo jamaahiir alculamaa on shaaficiye ahayn ay yidhaahaan khumusba lagama saarayo, kulluhaa khaalisatun lirasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, laakiin maaha milkiye, dee in ehelkiisa nafaqadaha kaba qaadee waa tasaruf iyo sidiyo meelihii dee kuba habboonaa uba dhigayo. Bal hadaayaha iyo waxyaalaha xagga ugaba yimaada dee bismi alimaam ama bismi alamiir baa lagu soo hadiyeynayaa, kol haddii magaca kuba yimi dadkiina dee waxbay ku yeelanayaane. Haddaba qaybintii bal uu qaybinaya waxyaalaha sidaa uguba yimi iyo iyadoy ciddii aan majliska joogin ama beledkiiba kaba maqnaydna markaa dee haddii bal markaa dhigiddii loo dhigayay wax dee qismadiisii dadkaa la qaybinaya ciddii wax loo qaybinaya ciddii laba mid ahayd, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cabdullaahi bn Cabdilwahaabi qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Ayuba can Cabdillaahi bni Abi Mulaykata ana nabiya sala allahu calayhi wasalama uhdiyat lahu, waxaa loo soo hadiyeeyey aqbiyatun min diibaajin musaradatun bidahab. Bal sanadka xadiidka eega, maxaa idin muuqanaya? Ya saxaabiga maqan, sax way, axsantum tawakor. Markaa Cabdillahi bn Abi Mulayka waa nin taabici, markaa xadiidka waa mursal oo taabici weeye, saxaabigii lama sheegin, waa nin saxaabi taabici oo weliba taabici dhaxaa, markaa saxaabiga waa maqan yahay, mursal buu noqonay, laakiin sheekh hadal buu keeni doonaa. Can Cabdillaahi bni Abi Mulaykata ana nabiya sala allahu calayh wasalam uhdiyat, waxaa loo soo hadiyeeyey lahu isaga aqbiyatun aqbiyo min diibaajin diibaajo musaradatun ama musararatun bidahabi. Ujeedadu waa bandhaladeedan ama asiradeedan dee wax dahab iyo waxyaalo taas loogaba dhigay halkaa sureeradeedii taasoo lagu taxay un waxyaalaha dahabkaa. Faqasama, adigu waa dee gaalaa usoo hadiyeysay, diibaajkuna waaba xariir. Faqasamaha dee kolleyna in raggii hadday qaataan intifaac kale ku intifaacaan mooye ma xidhanayaan, sidan horeba usoo ogaanay xadiidkii Cumar iyo. Faqasamaha waa qaybiyey fii naasin dad min asxaabi asxaabtiisa kaba miduu u qaybiyey. Waa qaybintii wixii isagun iskama wada qaadan ee dad waxa weeyaan asxaabtiisii kaba mida ayuu dadkii joogay u qaybiyey. Bal taaba weeye. Waxaanu Ibnu Badaal kaba soo naqlinaya rasuulka Ilaahay waxaa mushrikiintu ay usoo hadiyeeyeen dee fay oo kale ayuu ahaayo, fay-ina kol hadduu tasarufkeeda lahaa rasuulka Ilaahay siduu doono sidii dee bal markaa iyo halkii bal muuqato uguba tasarufo ayuu lahaa, cidduu doono siiyataa. Laakiin wuxuu leeyahay dadkii isaga kaba dambeeyey kol haddii ay kuba imanaysa likownihi amiira almuslimiin, hadiyadii maleede wax muslimiinta oo dee baytumaalkiiya uu xaq ku yeelanayo. Bal marka rasuulka Ilaahay waa qaybiyey. Maxalushaahidku taa hore waa qasmadii, halkii wayakhba una lahaa waa tanoo wacazala waa gaar yeelay oo minhaa iyadii wuxuu gooni ugaba dhigay waaxidan mid oo waa minhaa min alaqbiyati waaxidan, waa aqbiyadii mid kaba mida, qabaana waa dee marasan koodhkan dheeroo kale ahayd weeye. Bal matalan taas buu gaar u dhigay. Yuu u dhigay Limakhramata bna Nawfalin. Majliska markaa ma joogin, waa nin muslimatulfatxi kaba mid ah Makhramata oo saxaabiga aynu marar kala duwan soo marree, Miswar ibnu Makhramana aabihii weeye, ayuu u dhigay. Fa jaaa waa yimi wamacahu, xadiiskuna kolley waa soo celceliyaa sheekhu, wax horena waa soo maray dee baabkii shahaadaadka oo kale, hibana waan ku soo maray, libaasna waa halku kuba sharxo. Bal isagu markuu maqlayna isagaaba soo kaco, inankiisi yidhi nakeen waxbaa la qaybiye bal markaa inankii uu soo raacay. Fa jaa waa yimi wamacahu maciisa walxaal macahu ibnuhu lmiswar ibnu Makhramata, inankiisii Miswar ibnu Makhrama uu la socdo, oo dee waana nin waqtiyadaasun muraahiq xadeedba ahaa waqtigaa rasuulka Ilaahay, waa qaangaadhkiisii mala. Faqaama cala albaab, albaabkii buu istaago, faqaala wuxuu uhi udcuhu lii, iigu yeedh. U qariibsaday inankuyo dee inuu rasuulka Ilaahay inu yidhaha orod u galo iguma yeedhe. Fasamica anabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahan baa maqlay sawtahu dhawaaqii Makhrama. Fa akhada wuxuu qaaday rasuulkii Ilaahay qaba'an, qabihii uu markii hore gaarka u dhigayoo, fatalaqaahu uu la kulmay oo dee intuu isagoo sida ayuu u soo baxay. Fatalaqaahu ay talaqaa Makhramata wey, ayuu la kulmay bihi bilqabaa'i, Wastaqbala wuu la qaabilay biasraari asraartiisii, oo halkii musarara aan lahayn baa musarada ee asraartiisii oo macnaa uu tusayuu leeyahy, wanaagiisa iyo maxaasintiisuu tusaya uu leeyahay. Ya abal, faqaala wuxuu uhi: yaa abalmiswari, khaba'tu haada laka, kan baan kuu dhigay oon kuugu sii talagalay. Yaa abalmiswari, khaba'tu haada laka, bal mashanabe, kan baan kuu sii dhigay oon adiga kuugu talagalay. Wa kaana fii khuluqihi shay, macnaa mee Makhrama dabiicadiisa waa nin odayana horta uu ahaa, muslimatulfatxi ka mida, yar dabcigiisuna nooc yar qallafsani kuma sugayo. Dee umuurahan iyo taa ama xadiidkanba qaybihiisa kale ayay kaba muuqataa iyo dee taariikhdiisa kaleba oo rasuulka Ilaahay markaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi waa isaga dee mudaaraatan lahu wey, mudaaraatan lahu ayuu dee isagiiba la soo baxuu maxaasintiisa tusay, yihi kan baan kuusii aan kuu dhigay oo bal matalan waana kaa uba dhigay, bal taasba weyo. Haddii kale hadal iyo waxyaalo ayuunbaaba iman lahaa malaya. Maxalushaahidkii waan aragnay in wacazala minhana wayakhba'u liman yaxdurhu, iyo ta horena waa qaybintii hore. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: wa rawaahu, xadiidkan wuu wariyey Ibnu Culayata, imaamkii ina Culaya, can Ayuuba. Iminkana maxaan haynaa? Xamaad ibnu Zayd oo isna imaame Ayuub kaba wariyey. Seebuu ugaba wariyey? Can Cabdillaahi bni Abi Mulaykata. Khalaas, waa isagoo mursala. Ibnu Culayana saasuu Ayuub kaga wariyey. Marka maxay noqonaysaa? Xamaad iyo Ibnu Culayaba xadiidka mursalnimadan bay Ayuub kaga wariyeen, labadooduba waa Ayuub ayay kaba wariyeen. Wa qaala, haddii aanay barhkin wowdu qornayno kole way qoran. Wa qaala wuxuu yihi Xaatamu bnu Wardaanoo riwaayadiisu dambaysa: xadahanaa Ayuubu can ibni Abi Mulaykata can ilmiswari. Oo maxaan haynaa? Nin saddexaad oo Ayuub kaba wariyey, waa Xaatim ibnu Wardaanba weeye oo Ayuub kaba wariyey, oo bal maalan riwaayadiisuna mee shahaadaad baynu kuba soo maray oo Ayuub markaa xadiidku waa mawsuul. Muxuu yidhi? Xadahanaa Ayuubu can ibni Abi Mulaykata can ilmiswari bni Makhramata. Marka xadiidkii mawsuul buu inoo noqday. Qadimat cala nabiyi sala allahu calay wasalam aqbiyatun, dee waa iyanta welibana maaha dee Xaatim ibnu Wardaan inuu keli yahay, nin xaafido imaamaha raacayoo taabacahu waxaa isaga ku raacay Xaatim ama Allaythu, Layth baa ku raacay can ibni Abi Mulaykata, isagoo ibnu Abi Mulayka maxay kaga warinayaa? Waa dee can almiswar, can almiswar. Markaa dee Bukhaarina kole wuxuu ictimaadsaday mawsuulkaoo ciddan mawsuulka ka dhigtay waa rag xufaada ama itqaan badan. Marka waxaa macnuuna yahay laba Ayuub kaba wariyey xadiidka mursal bay kaba dhigeen, nin Ayuub kaba wariyeyna mawsuul buu kaba dhigay. Laakiin waxaanay tahay se in iyadoonu Ayuub dariiqiisa hayn Layth oo uu sheekhii Ayuub kaba wariyey uu kaba warinayo Cabdillaahi bni Abi Mulayka, ayuu isaguna mawsuulnimo kaba wariyayoo markaa Xaatimna Layth baa kuba raacay. Bal riwaayaadkuna kitaabka way ku kala sugan yihiin, ba riwaayaadkao dhamiba way kitaabka way kuba sugan yihiin. Bal xadiidku waa inoo mawsuul baan leenahay. Qolooyinkani Ayuub malaa waqti aanu dee sheegin uun markaa aanu xadiidkii taam yeelin sanadkiisii ha kaba wariyeen. Macnaha xadiidkana waa taan soo aragnay. Baabun kayfa seebuu qasama u qaybiyey annabiyu sala allahu calayhi wasalam Quraydata wanadiira, reer Qurayda iyo reer Nadiir, iyo wamaa acdaa min dalik, wixii uu bixiyey ee ama uu ku bixiyey min dalika, waa wixii laga helay Qurayda iyo Nadiirba ah, min nawaa'ibi, waxyaalaha isaga kuba imanaya kusoo darinaya nafaqadii ehelkiisu waa gaarba, wixii kale dee muslimiinta uun wixii ay uba baahnaayeen iyo masaalixda guudee kuba imanayay iyadana wixii uu kuba bixiyey weeyaane oo xaggan uu kaba bixiyey. Bal xadiid baa inoo soo wadaa sheekhu, aad buu mukhtasar u yahay, isagoo dhanna wuxuu inooguba iman doonaa maqaasi buu inooguba iman doonaa. Arrinku waxa weeyaanuun dhulkan uu sheegay Qurayda iyo reer Nadiir ee labadooduba niman Yahuuda oo Madiine degi jiray ayay ahaayeen qabla alislaamba. Markii rasuulka Ilaahay yimina Madiina cahdi buu laba galay, wasiiqana waa la qortay. Wasiiqada dee bal matalan ah sida lagu wada dhaqmayo ama xaalku yahay ayaaba dee lagu qoray wixii cahdigii uu laba galay. Reer saddexaadna uu jiro, reer Bani Qaynuqaac. Marka ugu horeyn reer Bani Qaynuqaac baa waxa weeyaan cahdigii buriyey. Haddana reer Banina waxaan filaya Beder dabadeedba taasi way dhacday, waana la saaray.
Reer Bani Nadiir baaba isku dayey rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh kuwa ka midi markii Bi'ru Macuuna ay dhacday dabadeed, iyadoo cahdigana uu kuba jiray waxyaale inay iskaba kaashadaan oo rasuulka Ilaahayna umuura uguba yimi, ayay idhaaheenba fursadan kaba faa'iidaysto inay dilaan ayay dooneeneen, laakiin waxyigaa u yimi oo rasuulka Ilaahay meeshiiba uu kaba tegay. Iyaguna waa taa Suuratulxashri qoladay ku soo degtay weeye, waana kuwa munaafiqiintu ay lahaayeen, iyaga kuwa lahaayeen haddaa laydin saarana waan idinla baxaynaa, haddii laydinla dagaalamana waan idin hiilinaynaa. Waxaasna aanay dee beenba ahayd iyo waxyaalahaas. Ugu dambeynna iyagana waa la saaro, dhulkoodii waa hadhay. Markaas reer Bani Quraydana sayn horeba u soo maray cahdiga iyagunbaa buriye markii Khandaq, waa kuwii gaaladii kale intay la heshiine kuwa kale Xuyay ibnu Akhdabi ay ku xambaareen cahdigii inay buriyaan, iyaguna waqtigaa aada u xarijka ahaa, aada u cidhiidhiga ahaa, dhibta badnaa ay cahdigii buriyeen. Dee markii Ilaahay axsaabtii jabiyeyna iyaga rasuulka Ilaahay waaba la amray oo maalintii uu axsaab kaba soo noqdee gurigii uu kuu soo hoyday ayaa Jibriil u yimi oo uu yidhi anagu hubkii maanaan dhiginoo layidhi u baxba waxyi in reer Bani Quraydo uba bax. Iyagiina markii dambe waxay kuba dambeeyeen xukumkii Sacd ibnu Mucaadaynu soo maray. Haddaba bal markaa waxaa jirtay dhulalkoodii intuba fay bay ahaayeen, fay-ina rasuulka Ilaahay bay khaas u ahaayeen. Waa taa khilaafka culimada, miyaa khumus laga saarayaa mise maaha? Khaasnimaduna maaha dee milki iyo taase, waa inuu isagu maamulayo meelihii dee kuba habboonaa uba dhigo. Rasuulkii Ilaahay dadkii reer Bani Nadiir horta iyo muhaajiriintii iyagu aan dhulka waxba ku lahaynee fuqaradana ahaa ayuu iyaga dee uu mudnaantii siiyey. Ansaar wax yar baa kaba qayb galay reer Bani Nadiir, khaasatan laba ama saddex bay magacaabaan. Laakiin arrin kale iyagii u soo noqotayoo waqtigaa hore Madiine ay tegeen waxay sameeyeen dadkii ansaareed intay aada u soo dhoweeyeen ayaa dhirtii timirtayda lahaayeen bay wax maal ahaan u siiyeen. Maaha inay rasuulkaa diiday saynu soo maray raqabada iyo inay milkiyaane, laakiin way ku intifaacayeen oo midhahooday ku intifaacayeen. Markay halkan wax ku yeesheen ansaar waxoodiibaa u soo noqday oo iyagana halkaasbaa wax markii hore kaba maqnaayo muhaajiriintu ay kuba intifaacayeen oo beerahoodii kaba mid ah ama qaybo kaba mid ah ayaa uba soo noqdo. Labadii fariiqba markaa halkan waxa u soo timi dee inay kaaftoomaan oo qoladana waxoodiibaa u soo noqday, midharkii ka qayb galay xaggan mooye kuwan kalena waxbay heleen. Bal haddaba waa taasuu sheegayaayo dee waxa weeyaan qaybtaa la qaybiye mooyaane waxa kalena waa tan rasuul aynu soo marnay dee fay uu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh maamulkeeda iyo tasarufkeeda lahaayee nafaqada ehelkana uu kaba qaadayay wax sanad kuba filan taas wey. Haddaba seebuu u qaybiyey, say u dhacday, waa kan. Xadaanaa Cabdullaahi bni Abilaswadi qaala xadaanaa Muctamirun. Abilaswadkana mala hore oon soo marnay, Xumaydna waa la yidhaa. Imaamkii Cabdiraxmaan ibni Mahdi baa u abti ahaa Cabdullaahi bni Abilaswadkan. Xadaanaa Muctamirun can abihi, abihi waa Sulaymaan ibnu Darkhani Taymi, qaala samictu Anas bna Malikin radia allahu canhu yaquul kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa ansaareed, ansaar kaba mid, yajcalu mid yeela lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, annakhalaati. Intan isagoo ka dheer buu inoo dambeeyaa baan idhi, waa dhir timira ayuu rasuulkii Ilaahay uu ku magacaabi jiro. Waxaa ka soo baxa dee rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ama cid ha siyaamaha kuba intifaaco kuba intifaacayay. Xataa iftataxa, ilaa uu rasuulka Ilaahay furtay Quraydata wanadiira, qolooyinkaa dhulkoodii la furtay. Fa kaana bacda dalika, intaa dabadeed rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yaruddu calayhim, iyagana waa dadkii kale dee saasoo kale waxay u siiyeen way u celiyeenoo dee markii ay arrinkan yimi kifaayadan iyo ay arrintani timi ayaa loo celinayay. Markaas si uu qaybiyey dee waa taan qisada kooban sheegna, xadiidkuna isagoo dheer buu inoo dambeeya. Baabu barakati alghaazi fii maalihi xayan wamayitan, ruuxii ghaasiga ahaa bal barakada Ilaahay u barakaynayo xoolihiisa, xayan xaaliyo isagoo nool iyo wameytan isagoo dhintayba. Macnaa waa alghaazi maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay maciise ruuxii duulayay iyo wa wulaati alamri, bal barakada Ilaahay u barakaynayo wixiisa kol hadduu dee isagii kuba shuqloon yahay uun liiclaa'i kelimatillaahi iyo taas iyo qaswiga iyo jihaadka uu kuba shuqloon yahay, wuxuu laasa looguma barakaynayo. Bal qisaan arki doonaa, waa qisadii Subayr, waa xadiid dheer.
Bal dee waan isku dayi doonaa inaan dhadhoweyno, bal markaas waa xadiidkii dheeraa waxaan taase, bal haddii xataa waqtigu inala yar durkana si aan xadiidku inoo kala go-in, waana xadiid kolley bal aan macaanidiisana u fiirsan doontaan, waayo waxaan garanayaa dee waqtiyada waxaa kutubtan hoose dee dhigayay isagu Riyaadu Saalixiinka Imaam Nawawi raximah llahu tacaala juska hore ayuu kuba dhigayay oo uu soo dhigtay xadiidka o dhan. Meelo qaarkoodna nuskhooyinkan beriga anagu aan aqrisanay jiray dee waa nuskhooyin aan muxaqaq ahaynoo waxyaalo dee akhtaay way jirta, waayo muxaqaq ahayn, waa mutuun aan wax kalaba lahayn oo matiguunoo siaa loo madbaceeyo iyaguna ay wax lahayd oo kale. Marka meelo qaarkood ayaa damaa'irtu say u laamayaan iyo waxyaalo kolley ishkaal iyo waxyaalo dee aan ka dareemi jirnay aan kalaba kulmi jirnay, laakiin bal waan laqbayn doonaa insha Allah. Meelihii la yar ishaari karana waan ku joogsanaynaa. Xadathanii Isxaaq bnu Ibraahiima qaala qultu liabi Usaamata, Abi Usaama ayaa waxaan ku idhi: axadaakum miyuu idiin waramay Hishaam bnu Curwata can abiihi can Cabdillaahi bni Zubayri qaala lama waqafa Zubayr? Waa tii qiraa'a cala sheekh ahayd. Isxaaq ibnu Rahawey baa muxuu samaynayaa oo ama uu sameeyey dee horena wax lamid aan soo maragnay. Abu Usaama muu odhan xadathanii Hishaamun, isaga ku dul aqriyayo deetuu yidhi arrinkana waa cardiga tay kaba cabiri jireen, waa cardigii qiraa'ado axadaakum. Kolleyna imaka inoomay dhicin xadiidka dhammaadkiise, dee markay saasoo kale dhacdo ama nacam baa dhici jirtay, qaala nacam ha, ama fa aqara bihi waa qirtay oo kale oo qaala nacam, taasna waxay ka dhigan tahay inay miyuu hebel baa ku warramay, ha waa ii warramay xadiidka akhirkiisa taasaa dhacaysa. Laakiin imaka halkan Bukhaari may dhicinse, Isxaaq ibnu Rawey kitaabkiisa musnadkiisa way kuba sugan tahay qaala nacam, taasi way ku sugan tahay. Muxuu yihi Cabdillahi bnu Zubayr oo Curwat ibnu Zubayr baa warinayo, Cabdillahi bnu Zubayr buu ka warinaya, dee Hishaamna waa ina Curwe. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Zubayr: lamaa waqafa markuu istaagay Azubayru Zubayr yowmaaljamali, maalintii awrka uu istaagay, waa dee safkii ayuu soo joogsaday, ayuu dacaani ii yeedhay. Yowmuljamalla koley dee waa qiso malaa garanaysaan, waa markii xarbikii uu horreeyey bayna almuslimiin dhacay 36kii hijrada, labadan jumaadaatan aan ku jirna ama ta dambe labada mid ahaan dhacay 36kii hijrada. Kolleyna waxay ahayd uun awrkana Caaisha bintu Abi Bakrin umulmuminiin baa fuushanayd, waana awr saxaabigii Yacla bnu Umaya lacag badan soo siiyo weynaayo, iyadaa fuushanayd, safkiina waaba la joogay. Kolley bal taas baa deete loogu nisbeeyaa yowm aljamal loo nisbeeyaa. Gees Cali iyo dee dadkii waxa weeyaan badnaa ee muslimiinta ahaa ee kale, saxaaba iyo taabiciin badhi waa la joognay. Dhinacan kalena kolley Caaisha dee Zubayr iyo Dalxa iyo dad kala duwan ayaa joogay oo bal matalan arrinkuna waa dee markii Cuthmaan la dilay dabadeed waxyaalihii dhacay. Waxaan leenahayna waa taas, waa dima sidaan filaya axad asalaf uu yihi: dahara Allahu aydiyana minha falaa nulawis alsinatana biha. Weye Ilaahay gacmaheenna waa ka dahiray, carabkeenna laakiin kuma wasakhaynayno. Arrin ijtihaadiya taawiil bay ahayd oo Cali dee beecadii lala mubaayacoda, haddana tani ay kaba hortimi. Ee bal waxa weeyaan Zubayr baa maalintaa joogsaday. Ugu dambayna dee waa tii waxa weeyaan adigu arrinta ay kuba dhammaatay oo dagaalkaasi uu kuba dhammaaday, iyadoo waxa weeyaan Cali iyo dee ciidankiisi ay qalabadii yeesheen. Dacaanii uu ii yeedhay, faqumtu ilaa janbihi, dhinaciisaan soo joogsaday. Faqaala wuxuu uhi: yaa bunaya, inankaygiio, laa yuqtalu lama dilayo alyowma maanta ilaa daalimun ku daalimo mooye, oo waxaan leeyahy aw madluumun, taas mooye, labada midun weeye, ama daalim baa la dilaya ama madluum baa la dilayaayo. Dee gees maxaaban odhanaynaa? Waa daalimun cinda khasmi, kan kale ka soo horjeeda agtiisa, dee haddii kale lamuu dagaalamaynba agtiisa daalim buu ku yahay, waa qaldanya buu leeya, waa daalim. Madluumna waa cinda nafsihi weeye, isagu ruux laga gardarayo madluumaba taas buu arkaya. Ama barhkood say yidhaahaan shuraaxdii kitaabkan, dee mid isagu waxa weeye saxaabi oo muta'awila iyo kuwa dadkii ka dambeeyey oo laa waa laga badnaabee saxaabada inta joogtay dad kalea kaba badnaaye, dhici karta ama wax kala doon ahoo dee markaas aan ta'awulka iyagu kuba jiraan aan kuba jirinoo taas bay daalimkiiyo madluumku noqone. Bal wuxuu labada mid ayuunbaaba arrinku noqonaya. Wa innii anigu laa uraanii isu malayn maayo ilaa sawqtalu in lay dilayo mooye alyowma maanta madluuman xaalan ahay. Dee waa isagu tuu arkaya inuu sawaabkii iyagu ay kuba taagan yihiinba, taasba anugu inaan madluum ahay. Kolley arrintuna way caddaatay.
Oo dee madluumnimo ayaa lagu dilay saxaabigan, dagaalkii laguma dilin. Waxaana dee inooba soo aroortay bal dee horta rasuulka ilaahayna waxa weeyaan waa ka aynu soo marray inuu yidhi nebi kastaaba xawaari buu leeyahy, waa xawaariya Zubayr. Ninkii Zubayr dilay markii uu Cali u yimi Israa u bishaaree, muxuu Cali ugu jawaabay? Waase Maxamed bashir qaatila bna Safiyata binnaar, ninkii Ibna Safiya dilay naar ugu bishaaree. Waxaana riwaayaad inooguba yimi markii safkii la isuguba yimi inuu Cali yidhi Zubayr meeyo isu yimaadeen oo uu hadal xusuusiyey. Waa riwaayaadka qaarkood bay taasi kuba yimaadeen. Isaguna markii dagaalkii uu ka baxay waa iskaba tegey. Riwaayaadka qaarkood maxay inooguba yimaadeen hadal hore oo rasuulkii Ilaahay yidhi, bal sidaas soo aroortay oo laa tuqaatilanna Caliyan wa anta lahu daalim, Cali baad la dagaalami doontaa adigoo dee kaba gardaran. Tii markuu xusuustayna uu ka baxay ciidankii, dagaalkii isaguma joogin. Meel Waadi Sibac la yidhaaho oo ayaa nin reer Bani Tamiim ahaayoo ina Jurmus la odhanayo uu ku dilay, isagoo meel iskaba jooga uu ka tegayba. Markaase waa meel awaad markaa dee waa madluumnimadii, waana kaas lafdigaas barhkood ay marfuucnimo ku wariyaan, bashir qaatila bna Safiyata. Bal sharxiina waa kuba arki doontaan isagoo rafci sheekhu tilmaamaya, laakiin waa barhkood say kuba wariyeen dee ama mowqifnimona laguba wariyeen. Bal markaa taas bay anugu saasaan u malaynaya. Marka muxuu ihi waina min akbari hami, hamigayga ka ugu weyne waa la dayni. Waxa aan ka warwaraye, waxaan ku hamiyayo ama kaba warwarayo waxa ugu weyne waa deynka laygu leeyahay. Waa dee dhibta uu deynku leeyaho, isagoo saxaabigiiyo maqaamkaa joogay wax kale uu islahaa dee dhib bay kaagaba imanaysaa umay muuqane, waa deynkaygii buuhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi afutaro ma u malaynaysaa Cabdullaahi ow yubqi inuu reebayo oo daynunaa deynka aniga la inagu leeyahay min maalinaa xoolaheenna aan haysano shay inuu wax ay ka hadhi markaad xoolaha wada iibiso, deynka aad ku bixiso, in wax xoolaha ka mida ay hadhi miyaad u malaynaysaa? Dee umana malaynayn. Haddaan Ilaahay barakayna oo barakadan kale inoo soo socotee, kolley deynkii lagu lahaa muu gaadheen xoolihiisoo dhamme. Markaa faqaala wuxu uhi waa dardaarankiiye oo dee ruuxuna markaa waqtigaas ay kuba yimaadaan dardaarankii waa jidaysay, waatan kitaabul wasaaya ama waxyaalaha ay nooguba horeysay. Dee waxyaalaha uu kuba dardaarmayna haddii deyn lagu leeyahay, bal deynkiiyo sidii loo bixinaya wixii kuba tacalluqsanaa dardaarankii waxyaalihii uguba mudnaaba weeye. Wuxuu uhi yaa bunaya bic maalanaa, xoolaheenna iibi haddii lay dilo oon dhintoba, faqdi dayni, deynkayga bixi. Waa mid horta taas. Wa awsaa uu dardaarmay bithuluthi, thuluth buu dardaarmay, iyo wa thuluthihi libaniihi, inamadiisii. Oo macnuu waa maxay? Horta si guud bal maalkii marka deynka laga saaro ayuu yihi wixii soo hadhay thuluthkii buu si guud u dardaarmay. Thuluthkaasaa lasii qaybinayaayo thuludkaa marka saddex meelood lagaba dhiga isna meel kaba mida libaniihi, yacni banii Cabdillaahi bni Zubayr, inamadiisna iyagu dhaxal ma gelayaan, aabbahood baaba jooga. Haddii aabbahood aanu joogina adeeradood baa joogo, dee Zubayr may dhaxleene, isagii inamadiisiibuu u dardaarmo. Waxa weeyaan walow dad badan lahaa sida inoo soo socota, laakiin Cabdulaahi dee waa u weynaayo, rag waaweynna uu lahaa waqtiga awowgood uu dhintay ama laba dilay, rag waaweyn buu lahaa. Marka si gaara ugu dardaarmoy thuludkan uu dardaarmay ayaa lasii qaybinayaayoo thuludkaa thuludkiisii ayuu yihi inamadiisa ayuu u dardaarmay. Waa sidee isaga bal uu dad waaweyn weeye oo raggan kale ay u adeerada ah labada ah barhkood labada ahoo say noo soo socoto say waxu helaan. Bal taawe marka waxaa xadiidka hal dambe odhan doonaaba ama sharaxa idinku sugan tahay, waxaa kuba suganba alwasiya lilaxfaad ida kaana man yaxjubu min alaabaai mawjuudan, in loo dardaarmo dadkii awowga loo ahaa, dee awowgooda uu dardaarmo xoolihii haddii dadkii xijaabayay haddayna iyagun joogaan iyagiibaa dhaxalkii leh, laakiin kol haddii dad xijaabaya joogaan bal wax loo dardaarmo. Taasi waxa weeye welibana waxay aada usii mudnaanaysaa haddii dee kuwan axfaadda aabbahoodba aanu noolayn, aabahood haddaanu noolaynba oo dee dad kaloo xijaabayaana ay jiraan, waana la xijaabay, waxay helayaan aabahoodii halkan wax ka geli lahaana ma joogo oo waxay helayaanba ma jirto. Taasna weliba dardaaranku aad buu usii mudnaanaya. Arrin baana jirta kolley ma garan karo dee maxaakimteennan imaka dee qaanuun alaxwaal ashakhsiya, qaanuunkeennan ama xeerkan qoyskee dee maxkamadaheena yaalla, waa suurtagal inay dee taasi jirto. Dee qolooyinka iga aqoon badan baana sheegi doona xagga wasiyadee, laakiin waxay yidhaahaan alwasiya alwaajiba, wasiyada waajibka ah.
Wasiyada waajibkiina waxay ka dhigan tahay haddii imaka dee waa san oo kale awow baa jooga, inankiisi waa dhintay, dad uu ka tegay baa jooga, dadkiina waa dad maxjuubiin oo dad kale oo dee adeeradoodoo xijaabayaa jira, iyagu wax ma helayaan bay ka dhigan tahay. Markaasay leeyihin waa wasiyo waajiboo, macnaha haddii aanu xataa ku dardaarmin waa waajibe, haddaanu isaga ku dardaarmin maalkiibaa laga saaraya intii bal aabahood qaadan lahaa, taasoo kale wasiya waajiba. Kale arrinku waxa kale maaha, waa Masar bay tani jirtaa, in iyadana wax dheer ma aha, waa 45-kii ficlan ayaa waqtiyaday bilaabantay ahayd, waa 1945-kii. Markaa waqti dheerba maha dee haatan waa muddadaas weeye 70 sanadood ah ayay wasiyada waajibko dee markaa qaanuun la mariyey waqtigaasna xaakimtooda la mariyey oo ah wasiya waajiba yidhi. Markaa ciddii dee halkaa ku tagtayna waa taasaa laga soo dheegtay uun. Dee sidan markaan eegna innaga xijaabkii baa jiro, dee wax wasiyadii marka horena waajib may ahaynba, ruuxii imika hadduu dhintayna dee in bal matala la yidhaha wasiyadani waajib bay ku haydo iminkaan fulinaynaa taase. Laakiin waxaan leenahay waa wax jira dee bal markaa Masar bay jirtay, waa dhowr iyo afartankii bay bilaabantay. Dee waxaa laga yaabaana alaxwaal shakhsiya dee meelo kalena in laba qaato aan filaya inay inagana taasi jirtay, laakiin war mahayo imaka inay dee kutayibkan yare axwaal shakhsiya ay wasiyada bal idinkaa muraajacayn doone. Laakiin waxaa meesha aan leenahay waa roon tahay ama arrintaasi wasiyadaasi, waana sharaxna waa faa'iida uu marka dambe dhigan doono. Marka muxuu yidhi? Yacni bani Cabdillahi bni Zubayr yaquulu wuxuu leeyahay thuluthu thuluth ama thulutha thuluth ayuu u darnaa, awsaa bithuluthi thulutho, macnaa maaha ilmo Cabdilaahi waxaa la siinayaa thuluthkii oo dhan maaha, waa thuluthka thuluthkii baa la siinaya. Marka hadalkii Zubayr baa inoo socdo, waaba kanoo fain fadala ina awsaa bithuluthi, imika taa uu kaba khabrayunoo thuluth buu dardaarmayo thuluthkiiye. Fain fadala wuxuu yidhi hadduu soo hadho min maalinaa xoolaheenna fadlun, marka deynka bixiso bacda qadaa'i deyn ay wax soo hadhaan, fa thuluthu liwaladik, maha thuluthkii oo dhan, waa thuluthkii wixii wasiyada loogu talagalay weeyena, wixii waa dhaxal, wixii wasiyada loogu talagalay thuluthka kaa thuluthkii waa taa marka horeba thuluthii libani aan soo aragne carruurtaaday u sugnaadeen. Qaala Hishaamu, sanadkii hore mawsuul ku yahay Hishaam wuxuu uhi waa ina Curwe, wa kaana bacdu waladi Cabdillaahi, Cabdillaahi awlaadiisa barhkood waxay ahaayeen qad waasaa kuwa la sinmay bacda bani Zubayri, Zubayr inamadii uu dhalay ama ee u adeerada ahaa barhkood bay xagga da'da weeye, da'da kula sinaan. Waa macnaha sababta wasiyadan keentay. Cabdullaahi dee raggan kalena wuu ka waaweynaa walaalihii ahaa, horena waa u guursaday, markaa inamo waaweynaaday oo raggan ilmo Zubayrba xagga da'da ay ku siman yihiin barhkood ayuu lahaayo, san daraaddeed buu deeta ugu dardaarmay. Marka waazaab macnaa waa saawa min xaysu sini weeye, xagga da'da ayay la sinaayeen. Anigaa sheegaya kutubta haddee waqtigaa hore lahayeen taxqiiq ayay lahayno, nusqooyinkaa berigaa hore aan ogaa barhkood ba halkan wa kaana bacdu waladi Cabdillaahi qad ra'aa, waa riyaadkan sheegaya, qad ra'aa bacda bani Zubayr, waana waxaan macno lahayn de weye, way arkeen taas maahe, way la sinaayeen, waa zaadan baa halkaasaa dhacday, waa nusqooyinkaa berigaa hore jiray un baan leeyahay. Marka Khubaybun wa Cabaadna waa ilmo Cabdullaahi weeye. Khubayb waa ina Cabdullaahi bni Zubayr, Cabaadna waa ina Cabdullahi bni Zubayr. Bal in kolkol kunyadiisa Abubakrin bay haydo hore loogu kunyoodayo kunyadii awowgeedii hooyo Abubakrin Asidiiq, laakiin dadkii markii dambe dee la iska hor yimee cadaawadu bilaabatay, kuwii doonayay inaanay weyneyn ama ay wax kaba sheegaan ayaa Abaa Khubayb bay ku kunyoon jireen isaga, taasoo waxa weeyaan oo in Abaa Khubayb bay odhan jireen, laakiin kunyadiisa kale Abubakar iyadoo waana ninkan ugu weynaa awlaadiisa Khubayb iyo Cabaad, laba kalena way jireen. Waa taa walahu eeg lahudan maaha licabdillaahi bni Zubayr, isagu labadan iyo laba kalea waqtigaa u jire, walahu lizubayri weeye, taasuu noqonaya. Sharaxda qaar Bukhaari baa dee u celiyey taasoo waana khada. Walahu waxaa u sugnaaday Zubayr yowmaidin maalintaa tiscatu baniina, sagaal inan iyo wa tiscu banaatin, sagaal hablood buu lahaa Zubayr maalintaas. Koleyna Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala sagaalkooda labada sagaalaadba iyo weliba hooyooyinkii kala dhalay oo Asma bintu Abibakar lix bay dhashay, saddex iyo saddex, ee kuwa kalena waaba taasi. Umu Khaalid aynu soo marro, sanah aynu xadiid kuba soo marrayna, dee kuway dhashay malaa shan iyo bay dhashee, hooyooyinkoodii iyagiiba say rag iyo dumar kale ahaayeen sharaxay idinku sugantahay. Waa dhameeyey insha Allahu tacaala, taas waxba kamuu tegin. Intaasula qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, waa Cabdullahi bnu Zubayr baa odhanaya, fajacala wuxuu bilaabay aabbahay yuusiinii inuu ii dardaarmayo bidayn, daynkii unbuu igu celcelinayay. Wayaquulu waxaanuu lahaa, yaa bunaya inankaygiiow, In cajasta, haddaad ka caajiso, can shayin minhu, wax isaga kaba midoo deynka wax ka mida aad kari weydo, fastacin calayhi mawlaaya, mowlahayga waa Ilaahay buu u jeedaa, Ilaahay la kaasho. Waa iqadii iyo kalsoonidii dee weynayd heerka sare ahayduu rabbigii kuba kalsoonaa. Haddii waxay kugu adkaadaan, rabbi la kaasho. Qaala wuxuu uhi fawallaahi, markuu ku celceliyo hadalkan fastacin calayhi mawlaaye, dee lafdiga mawlaana waa lafdi mushtaraka inoo waxa weeyaan waa kan mawlihii catiiq ahaa la odhanayo, mawlihii kale lama odhanayo. Isagu dee catiiq muu hayna, de ciddii uu xoreeyo mawaali fara badanna waa lahaa isaguye. Deetuu yidhi lafdigii baa mushtarag oo qaala wuxuu ihi fawallaahi baan ku dhaartay, maa dariitu, maan garan, ma araada, wuxuu ula jeedo mawlaayadan, xataa qultu, inaan idhi yaa abah, aabbahayow, man mawlaaka, waa iyo mawlahaagan aad leedahay la kaasho? Qaala Allah, Ilaahay buu ihi. Qaala Cabdullaahi wuxuu ihi fawallaahi baan ku dhaartee, maa waqadtu, kumaan dhicin, fii kurbatin, dhib, min deyni, deynkiisa kaba mida, ilaa qultu, wuxuun baaban odhanayay yaa mawla Zubayri, Zubayr mawlihiisiyow, iqdi canhu deynah, ilaa deynkiisa ka bix. Taasaan odhanaya marka ay meel igu adkaataba ama waxay la soo kulmaanba. Fayaqdii, Ilaahayna waa ka bixinayu ka guday. Faqutila Zubayr. Zubayr waa taan idhi dagaalkii laguma dirin, meel Waadi Sibac la yidhaah baa lagu dilay isagoo madluume. Zubayr baa la dilay radia allahu canhu. Walam yadac, kamuu tegin, diinaaran diinaar, walaa dirhaman, dirham kamuu tegin, ilaa aradiina, dhulal mooyaane, minha alghaabatu, oo macnaa waxa lacag horta kama tegina, dhulal buu lahaa. Waxa weeyaan dhulalkiina maxaa kaba mid ahayd? Alghaabatu. Aradiinana markaa ra'da waan fadxinaynaa, jamca baan ka dhigaynaa, jamcu ardin minha alghaabatu. Xaafid baa xagga sharaxa kuba sharxiyo, malaa waa nuskhada dhacday, waayo nuskhooyinkii Bukhaari yununiya iyo kuba sugnaa dee may sheegin dabdi kale, laakiin xaafid baa malaa nuskhadiisa ama ta u dhacday ay ahayd ilaa ardayni oo in la tasniyeeyo. Markaasuu deeta lahaa halkan minhaada waxa dee ay ahayd in la yidhaha minhuma, in laba yidhaha markuu tasniye, laakiin bal waxaan leenahay waa jamacba nuskhooyinka sida dhacay. Iyo waaxida casharata daaran, 11 daaroodoo bilmadiinati, 11 guri oo Madiina uu kuba lahaa, wa daarayni bilbasra, dee waa dhulkii uu jihaadka u tegaye, laba daaroodoo Basra, iyo wa daaran bilkuufa, daar Kuufa ku taalay, iyo wa daaran bimisra, daar Masar kuba taalay. Intaba waa dhulal uu jihaad kaba galay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi baa odhanaya, laakiin lacag kale kamuu tegin, dhulalkaasuu kaba tegey, deynkuna aad buu u badnaa. Wainama sababta uu ku daymoobayna waa tanoo, wainamaa kaana wuxuu daynuhu, deynkiisa, aladii deynkaasoo caleyhi korkiisa kuba sugnaa, ana rajula, nin dee dadka kaba mida ah, kaana ahaa yaatiihi mid ula yimaado bilmaali xoolo, fayastawdicuhu, wuxuu ka dalbayay inuu ammaan ahaan ugu sameeyo ugu hayo iyaahu, ay Zubayr ayuu wuxuu weydiisanayay inuu maalkan wadiic ahaan iyo ammaano ugu hayo, taasuu weydiisanayay. Fayaquulu Zubayru, Zubayr baa wuxuu odhanayay laa may, macnaa ammaano kama dhigayno, waa haddii dee ruuxu ogolaado, walaakinahu salafun, amaah weeye. Fa innii anigu akhsha calayhi daycata, waxaan uga cabsanayaa inuu dayacmo, taas baan ku cabsanaya. Waa arrinoo bal ruuxii ulaba yimi yidhi xoolahan ii hay, dee hadduu u hayo ammaanay noqonaysaayo, haddii laxado wax kale ku yimaadaan, kol haddaanay taqsiir xaggiisa ka yimi aanay noqon, laguma laha, wax lagu yeesheen may jireen. Laakiin wuxuu islahaaba dadka waxaasaa kaba dayacmi, ama isagii baaba dhici karta hadhowna muru'adiisi inay taa wax noqoto, laba yidhaaho isagaa waxaan ilaalin waayey oo kale. Markaasuu dhaha may eh, deyn weeye adigu leedahay, oo si aanay waxaani dee uu noqdo wax la magdhabayo mar kastaba, si kastaba ruuxii madmuun ugu ah eenay u noqon ammaano aan dee haddii aan taqsiir ama aanu jirin waxa weeyaan iyo idaaco aan la magdhabayn aanu u noqon. Fayastawdicu yahu, fayaquulu Zubayru laa walaakinahu salafun, fa innii akhsha caleyhi, waxaan uga cabsanayaa daycata inuu dayacmo. Wamaa weliya muu tawaliyin buuhi imaaratan qad, weligiiba amiir ma noqon, walaa jibaayata kharaajin, kharaaj la soo ururiyo la soo saaro, waa dhulkii dee kharaajka ah xoolihii lagaba soo gurayay, taasna muu tawaliyin, walaa shayan, shay uu tawaliyey maba jirto. Marka xoolahan iyo dhulalkeena waxay ugaba yimaadeen waa umuurahanoo waa barakadan khaaziga, waa halkii khaazigio, ilaa an yakuuna inuu ku sugnaado un mooye fii ghaswatin, duulimaad, maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam aw maca Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana, qolooyinkaa inuu macooda iyo jihaadadii waqtigaa socday uu ka qayb gala mooye, laakiin wax imaaruu tawaliyey iyo wilaaye gobol uu tawaliyey iyo jibaaye maal may jirin. Xoolahani wixii uu kaba helay dhulalkaasna waa wixii khaniimada uu kuba helay uun.
Marka weliba arrin kalena way u dheeraydo, dad kala duwan oo Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo ragga oo hortii dhintay oo dadkoodii u dardaarmo, xoolahooda uu gacanta ugu hayay oo dhigana uu isa saaray na way jireenoo dee iyagaa u dardaarmay dadkoodii iyo bal markaa inuu maalkoodii iyo waxaa dadkaa gacanta uu kuba hayo. Qaala Cabdullaahi ibnu Zubayr baa wuxuu yihi: faxasabtu, waan xisaabay, siintu way fatxisanta, waa min alxisaab, maa calayhi, wixii korkiisa, min adeyni, dayn ahaa, fawajadtuhu, waxaan helay alfay alfin wa miati alfin. Waa waxaa ammaanada un hadda ahaa ee inta badan laguma yeesheen haddii ay aan dee ay wuxuu noqdaan ayaa dee deenka uu iskaba dhigay 2,000,000, waa 2 malyuun iyo wa miatay alfin, 200,000, waa daraahim. Intaasaan helay, waa xoolo badan. Qaala wuxuu yidhi: falaqiya Xakiimu bnu Xisaamin Cabdallaahi bnu Zubayr. Xakiim ibnu Xisaam oy ilmaadeer ahaayeen Zubayr ibnu Cawaam, waayo waa Zubayr ibnu Cawaam ibnu Khuwaylid, Xakiimna waa Xakiim Ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid, waana Khadiija bintu Khuwaylid baaba eedda u ahayde, ayaa uu la kulmay Cabdullaahi ibnu Zubayr. Faqaala wuxu uhi: yabna akhi, walaalkay inankiisiiyow. Xakiim baa odhanaya: kam calaa akhi min adeyni, walaalkay korkiisa imisaa ah oo deyn oo lagu leeyay? Fakatamahu, uu ka qariyay Cabdullaahi. Faqaala wuxuu yihi: miatu alfin. Dee beenna maaho, wixii buu in ka mida sheegay, maanu wada sheeginuun. Markaa dee tani markaa kadib ma ahe, 100,000 dee waanay jirtay, boqolkii waa lagu lahay, lakiin wax ka badan baa jira. Faqaala Xakiimun, isna wuxuu is yidhi anu dee waxaani la badnaan oonu is odhan maxaa dhacay oo dee ruuxaan tala fiican lahayn ba aanu ugu tirin dee Zubayr. Marka waxaasoo dhan iyo saa uu daymoobayay. Markaasuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, ma uraa, u malayn maayo, amwaalakum, xoolihiinu, tasacu lihaadi, inay intaa gaadhayso waxaa leedihin. Faqaal markuu saa yidhi ayuu faqaala lahu Cabdullaahi, Cabdullaahi baa ku yidhi: ara'aytaka, ara'aytuba ii taalla aniga dee waa nuskhadayde, laakiin taadu way fatxsantahe, ay bacnaa akhbirna way, waxaad iiga warantaa, in kaanat alfi alfin wa miatay alfin, haddii deynkiisu 2,000 iyo 200,000 iyo halkuu 100,000 oo keliya uga sheegay, waa imse laab dee intaasoo dacfi, 2,200,000. Qaala wuxu uhi: maa uraakum, u malayn maayo, tudiiquuna, inaad karaysaan, haadaa arrinka iyo taa inay iskaba bixin karaysaane. Fain cajaztum, haddaa ka caajistaan oo waxa weye can shay minhu, wax isaga kaba mida, fastaciinuu bihi, kaalmaysta oo dee bal markaa waan idin caawina, waxiila yimaada. Qaala wuxuu uhi: kaana Zubayru, Zubayr wuxuu ahaa ishtara alghaabata, haabadiina wuxuu ihi ilaa aradiina minha alghaabatu, waa maa meel aada u qiimo badnayd oo reer Madiina ay xoolo ku lahaayeen, dee malaa haabo oo dhan ma wada lahayne, waa qeyb ka miduu lahaaye, mid halkaa dhulkaa uu qaabo ku leeyay iibsaday oo bisabciina wa miati alfin. Waa dhulku say u qaaliyoobeen waqtiyada, xoolihiina ay bateen, ayaa dhulkii dee had iyo goor naaca qaarki tijaaradii kale waaba kaba fiicnaayo, waa waxaa lagu intifaacayo filcaajil, filaajilna la arko inuu qiimihiisun sii siyaado oo uu siibo kordho. Haddaba 170,000 buu siistay markii hore. Fa baacahaa Cabdullaahi, waqtiga dambe sayrka gaadhay Cabdullaahi wuxuu ku iibiyey bialfi alfin wa siti miati alfin, 16 sahmi buu u qaybiyey, sahmi kasta 100,000 qiimihiisu yahay. Waa barakadii baan ku jirnaa imika qaasiga, tan baa barakadii ah, 1,600,000. Uma qaama, uu kacay Cabdullaahi markuu qaabadii iibiyey ayuu istaagay. Faqaala wuxuu ihi: man kaana lahu cala Zubayri, ninka isaga u sugnaatay, dadka dhexdoodii buu iclaaminayaa, ninkii Zubayr ninkuu korkiisa ugu sugnaaday xaqun xaq, faliyuwaafinaa bilghaabati, meesha qaaba la yidhaah hanoogu yimaado, halkaa hanagula kulmo, hanoogu yimaado, wixiisii baan siinaynaa. Faataahu Cabdullahi bnu Jacfarin, waa Cabdullahi bnu Jacfar ibnu Abi Taalib baa u yimi. Wa kaana lahu, Cabdullaahina waa axad alajwaad, ummaddan dee deeqsiyadeedii nin kaba mida, waa ina Jacfar ibn Abi Taalib, waa saxaabi yaro xabasho kuba dhashee. Wa kaana lahu cala Zubayr, Zubayr waxa ugu sugnaa korkiisa 400,000, 400,000 buu ku lahaa. Faqaala wuxuu yihi Cabdilaahi ku yidhi, Cabdilaahi ibni Zubayr buu ku odhanayaa: in shi'tum, haddaad doontaan reer Zubayrow, taraktuhaa lakum, waan idiin daynayaa, waan idiin dayn. Qaala Cabdullaahi: laa, may, hanoo dayn buu idhaah. Oo dee kol haddii imaka uu bandhigayo iyagii ay diideen, hibadu dee san horeba u soo ogaanay laa tumlaku ilaa bilqabd. Marka waxay gacantaada soo galaan ayaad la milkiyaye, wax lagugu ballan qaaday uunoo lagu siiyey uun dee ruuxa milkigiisa kumaba jirto. Arrin kalena way nooguba sugantao maanta markuu isagii ku diiday wixii way u hadheen. Horena waxaynu u soo marray ruuxu hadduu wax bixiyo oo wixii uu bixiye kuba noqdo in ay Matagiisa ku noqday uu la mid yahay. Laakiin dee haddaad cid wax siiso, ciddii ay diiday qaadan weydo, wixii kugu soo noqday ee ku hadhay ma noqonayso hibe lagu laabmay, iyaduna hibe lagu laabmay ma noqonayso taaynuso iyadune. Haddaba markaasaa muxuu yidhi? Markuu taa diiday ayuu yihi: fain shi'tum jacaltumuuha, haddaad doontaan waxaynu kaba dhigi, fii ma tu'akhiruuna, waxaad dib dhigaysaan, kuwaad beryaha dambe bixinaysaan, in akhartum, kayga iska dambaysiya haddaa wax dib dhigaysaan. Tiina markaa muxuu yidhi? Faqaala Cabdullaahi: laa, may buu yidhi. Qaala markaasaa deeta wuxuu yidhi Cabdullaahi, qaala raawigii weeye, qaala wuxuu yidhi markaa Cabdullaahi ibnu Jacfar: faqdacuu lii qidcatan, haddaba in dhulkii ka mida 16 saami oo min 100,000na waa loo qeybiyey, ii gooye. Qaala Cabdullaahi, markaa Cabdullahi ibnu Zubayr baa ku yidhi: laka waxaa kuu sugnaaday min haahunaa, halkan laga bilaabo, ilaa haahunaa, ilaa halkan, waa intii dee qiimihii markii la qiimeeyey dhulkaa Ilaahay barakeeyey u noqonaysa 400,000. Intii ma qaatay isagu? Qaala wuxuu yidhi markaa Hishaam baana xadiidkii wato, dee Cabdullaahi abi Curwe iyo Cabdillaahi kaba warinay, fa baaca minha, intii buu kaba iibiyey qadcadii oo faqadaa daynahu, deynkii uu ku lahaa Zubayr Cabdullaahi bnu Jacfar buu u gudo, wa awfaa, awfaahu u oofiyey, waa u dhammeeyey. Wa baqiya minhaa, waxaa ka hadhay dhulkii qaaba markii intii kale la qaadqaatuu iibiyey ama dadkaa deynka u siiyey, arbacatu asumin wa nisf, waantaan leenahay 16 sahmi buu kaba dhigay, sahmigiiba waa 16 qaybood oo mid kastaba 100,000 laguba qadaray. Faqadima calaa Mucaawiyata, Mucaawiya u yimi, malaa dee muddana uu kaadiyey inuu wixii qaybiye, Mucaawiya u yimi. Wa cindahu alxaal cinda Mucaawiyata Camr bnu Cuthmaan wa Camr bnu Cuthmaan ibnu Cafaan walmundir ibnu Zubayr ooba walaalkii Cabdullaahi iyo wabnu Zamcatayna Zamca, qolooyinkaasi ay yihiin ay la joogaan. Faqaala lahu Mucaawiyatu, Mucaawiya yihi: kam quwimat ilqaabatu, qaaba imsa lagu qiimeeyey? Qaala wuxuu uhi: kullu sahmin, sahmi kastaba 100,000, waa bimiati alfin weeye, sahmi kastaba 100,000 weeye ayaa lagu qiimeeyey. Qaala Mucaawiya yihi: kam baqiya, imsa hadhay? Qaala wuxuu ihi: arbacatu ashumin wa nisf, afar sahmi iyo badh, waa in 450,000 noqonaysa markaa. Faqaala Lmundir ibnu Zubayr baa wuxuu yidhi: qad akhadtu, waan qaatay, sahman, waa qeyb iyo sahmi iyada kaba mida, bimiati alfin. Hadda waa walaalkii oo dee tanna markaa ay nooguma sugantahay ruuxii waaridka ee tarikadanba wax ku lahaa, hadduu dee dadkii ay la ogolaadaan oo wax ka iibsado tarikadii, eeg, tarikadii dadka ula lahaa uu wax ka iibsado, dee way ansaxaysaa. Oo imika Mundir hadhow lacagtan waxaa la gelinayaa dee marka deynkii la saaro, iyagii wixii u soo hadhayay hadhow qaybsanayeen, qaybtiisii uu yeelana, laakiin waxbuu iibsaday, waanu wada bixiyey intii dadku ay siisanayeen ayuu siisto. Markaa waaridkii dee waxa weeyaan tarikadii inuu wax ka iibsado, kol haddii dadkii kalena ay la ogolaadeen oo dee iibkaa caadiga uu dhacayo, marka taasna dee jawaaskeedu way nooguba sugan tahay. Wa qaala Camr bnu Cuthmaan: qad akhadtu sahman bimiati alfin. Wa qaala bnu Zamcata: qad akhadtu sahman bimiati alfin. Imaka bimiati alfin baa intiiba inoo wada taala. Sharaxana waxaa dhacay Ibnu Zamca marka uu joogo sheekhu, aadna xadiidka waa u sharxaybe, inuu yidhi halkaa miata alfin mala nuskhadiisa ay dhacdu yidhi halkan waa nasculkhaafida, ba baa kaba dhacsan, laakiin nuskhooyinkii matiga waa tan inooba sugan. Faqaala Mucaawiyatu: kam baqiya? Mucaawiya imsaadho? Faqaala: sahmu wa nisfun, sahmiyo nis. Qaala markaa Mucaawiya wuxuu yihi: akhadtuhu, waxaan qaatay waan bikhamsiina wa miati alfin, anoo intii hadhay waa sahmiyo barhkii, 50 iyo 100,000 ayaan kuba qaatay, waa 150,000, bikhamsiina nuskhadayda dama taale. Qaala wuxuu yihi: wabaaca, waa iibiyey Cabdullaahi bnu Jacfarin nasiiba. Cabdullahi bnu Jacfar intii 400,000 deyn ahaan ugu qaatay muu haysana, waa iibiyey nasiibahu, malaa dhulkiibaa isna kacayoo min Mucaawiyata bisiti miati alf, waa barakadii uun qaasiga Ilaahay wixiisa uma barakaynayo. Dee dhulkaa hore Zubayr baa barakoobaye, 200,000 baabuu ka faa'iiday, oo halkii 400,000 isaga deynkiisu ahaa ee uu dhulka 400,000 u qaatay, 600,000 buu Mucaawiye ka siiyey. Falamaa faraqa bnu Zubayr, ina Zubayr markuu dhammeeyey oo ka faaruqay min qadaa'i deyni, deynkiisa bixintiisii markuu ka faaruqay, waa deynkii aabihii, ayay qaala Banu Zubayr, ilmo Zubayr yidhaaheen: iqsim, qaybi, baynanaa, inaga dhexdeena, miiraatana, deena wax badan baa soo hadho, Ilaah baa dhulkii barakeeyey, dhaxalkii inoo qaybi, deynkiina waa wada bixiyey, labada malyuuna 200,000 ahaa oo dee intii badnayd baa bixisay. Qaala wuxuu uhi: laa wallaahi baan ku dhaartay, dee isagaana mufawad ahaa, isagaa wasigii aabihii ahaa, isagaa aabihii arrinkan kulaba dardaarmay, may buu yihi. Laadaa dambe unbay laada hore ay xoogeynaysaa, ay adkaynaysaa.
Laa uqsimu ma qaybinayo, laa aqsimu ma qaybinayo baynakum dhexdiina intan xataa unaadiya ilaan dhawaaqo bilmowsimi, xajka marka laysugu yimaado iyo mowsimka, 4 sina, 4 sannadood isku xigta aan halkaa kaba dhawaaqoon idhaaho: alaa man kaana lahu cala Zubayri daynun falyatina falnaqdi. Macnaa wuxuu ka fikiray dadkii la garanayay deynkoodii waa la wada siiyey, intii uu xisaabiyeyna wada bixiye, waaba intaasooy dad kala soo baxaan. Markaasuu leeyahay dee meelihii kale meesha la isugu imanaya, meelaha kale dadkao dhami kumay kulmayne, laakiin waqtiga xajku gaadho jihaadkao dhan waa laga soo wada xajayay. Weliba 4 sannood marka la eego, dee kolley jiha kastaba cidunbaa kaba imanaysay intaasba. Jihadiina dadkii xajka ka noqday warkii way gaadhsiinayeenoo wax aada u faafay ayuu noqonaya warkan. Haddaba ilaan 4 sanood ka dhawaaqa mowsimkoon idhaaha ninkii Zubayr wax ku leh hanoo yimaado ma qaybinayo. Dee wuxuu ka fikiraya waa intaasoo wax qarsoomi soo baxo. Dee tanna kol hadday iyagu la ogolaadaan shay u bannaan weeye, walow haddii dee ruuxii dadkii warasada ahaa ay soo joogsadaan oo yidhaahaan waxaa dee waa mutawahamun, waxaan la hubin un weeye taasi oo qarsoon, ee wixii la hubay marka la bixiyo noo qaybi ilowba ilow ay yidhaahaan, ay tahay in la aqbalo la ajiibo. Hadhow hadday wax soo baxaana mid kasta waa lagu laabmaya, intii qadarkiisii baa laguma laabmi, laakiin dee tii way ka yeeleen, isagaana mufawad arrinkan ahaa sibuu yeelay. Qaala fajacala wuxuu markaa bilaabay u noqday kula sanatin sanad kastaba yunaadii mid dhawaaqaya bilmawsimi, mawsimku kaba dhawaaqayay. Falamaa madaa 4 siniina, 4 sannadood markay tagtay ee wixii deynkiina wada baxay, wax soo baxay oo dambena aanu jirin, ayuu qasama baynahum. Xoole aada u badanna dhulkii la iibiyey, waa dhulkii unbaa Ilaahay barakeeyey ayay kaba soo baxday, waana dee barakada khaaziga uun. Qaala wuxuu ihi wakaana lizubayri, Zubayr waxa u sugnaa arbacu niswatin, afar dumaruu lahaa. Koley afarta dumarana shaarixu waa inoo tirinayaa. Asma bintu Abi Bakrin iyo Umu Kulthuum bintu Cuqbata bni Abi Mucayd iyaga uu ka saaray oo uu furay buu yidhi. Oo marka laakiin waa qolooyin kale, haweene Caatika bintu Zayd ay ka mid ibni Camr ibni Nufayl bal matalan ay kaba mid ahayd ayaa afartiiba waa tiriyey. Walow riwaayaadka qaarkood uu soo naqliyo inuu Asma ku laabmay ay jirtee, laakiin afar dumaraa jiray oo uu markaas joogay oo dumarkiisii ah. Warafaca markaa warafaca wuxuu meeshii ka saaruu kor yeelay Cabdullaahi bnu Zubayr athulutha, thuluthkii dee wasiyada ahaa ayuu maalkii kaba saaray. Iyagii markii thuluthkii la saaray ayaa la qaybiyey. Dee qaybtiina afartan dumari inay awlaadaas baa joogtee thumunkiibay wada leeyihin, mid kastaaba thumunka rubcii bay helaysaa. Marka maxaa dhacay? Fa asaaba waxaa asiibay kula mra'atin haweeney kastaba alfu alfin wa miata alf, haweeney kasta 1200,000 bay heshay. Markaa bal taa ka soo saaro, haddaan dee thumunkii intani ay tahay in mid kastaaba ay rubcu thumun intaa ka heshay, isugeyntoodu 4,000 oo kun ama 4,800,000 bay noqonaysaa. Inay mid kastaa markay 1,200,000 heshay, 4,800,000 baa thumunkii noqonaya. Thumunkii markaan 4,800,000 aan sideed aan ku dhufanno, dee inay toddoba meelood oo kala hadhaye aan sideed ku dhufanno, maxaa inoo soo baxaya? Wax fara badan baa soo baxaya oo ah dee bal maalan ilaa 32,000, mee waa ilaa 37,000 iyo dee 37 malyuun iyo ziyaada soo baxaya. Hadhow marka weliba thuluthkii baa la saaray, thuluthkii loo gooyana dee wixii 50 malyuun iyo kaba banaanayaan. Aniga haddaba nuskhadayda intaasaa iis taalla, inbaa ka dhacsan. Aan filaya dee idinka barhkiina inay idinku sugan tahay, hadday cidi ila mid tahay sharax xataa way ku sugan tahay. Waxa intaas ma igu joogaa xadiidkii fa jamiicu maalihi 50,000,000 wa mi'ata alfin way idiin sugantahay soo maaha? Aniga waa nuskhadayda wax ka dhacay un weeye. Markaa fa jamiicu maalihi, markaa xoolihiisoo dhan marka laysu geeyo, 50,000 alfin, waa 50,000 oo kun iyo miata alfin, 200,000. Dadkii kolley dhaxalka aqoon u lahaana ha wadwadeen. Markaa maalkii oo dhan marka laysu geeyo markay 50,200,000 noqotay, ashkaal baa jira. Kolley xisaabtana markaas saa sax kuma noqonayso marka dee aan dhaxal ahaan u qaybino. Sababnay sax ku noqonayne, iminka dumarkii waxay qaateen 4,800,000. Marka lagu dhuftana taas dee maxaa inoo soo baxaysa? Afartii malyuun marka lagu dhufto sideed waa 32 malyuun. 800 marka sideed lagu dhuftana ya 6,400,000 baa soo bixi. Markaa 38,400. Weliba thuludkii markaad intaa thuluth aad ka saarto, ina intan thuludkii uu ka maqan yahay, kala barh bay tegi, waa 19 iyo 200 bay thuludkii tegaya. Waxaa soo baxaya ilaa lacag dee xoolo noqonaysa 57 malyuun iyo dheeraad baa soo baxaya. Waa markaa meesha jirta markaan thuludkii eegno iyo waxyaalahaas iyo thumunkan iyo thuludkii la saaro, iyo marka halkan khada ayaa jiraya, waa xisaabta oon halkan taxriirsanayn. Markaa riwaayaadka qaarkood baa waxay iyaguna kuba taxriiriyeen oo barhkoodna marka riwaay ahaan ay u soo naqliyeen wahamku riwaayadan Abuusaamuu dhacay, waa xagga nasiibka dumarku kaba dhacay, in mid kastaa waxay heshay uu ahaa uun kun kun ama malyuun uu ahaa, 200 aanay jirin. Hadday saa noqotay afar iskuba heleen, dee hadhowna 32 ay noqoto, thuludkiina 32-ka dee waxa weeyaan 16 kaluu noqonaya, 48 uu noqdo, deynkiina ine waa lasii saaree 2,200,000 uu noqdo. Marka xisaabta way caadi bay fadhiisanaysaa, 50 malyuun iyo dee 200,000 bay noqonaysaa. Oo marka iyadoo la yidhaho dumarkii ay mid kastaaba malyuun hesho, isugeyntoodu afar bay wada heleen, afartii sideed ku dhufo oo 32, 32-kii waa barhkii, waa thuludkiina intan labada barhkood buu noqonayay oo 16-a. Markaa 48 marka loo geeyo deynkii oo 2,200,000-a, sax, fa jamiicu maali 50,000 alfin wa miata alfin. Ama iyada san oo kale iyo in la yidhaha 200, taasi waa xisaabtii dee khada ama wahan baa kuba jira. Bal xadiidka iyo fawaa'idiisa kalena ama atharkan iyona eegta, meelo aan yartaa taabanayna dee way jireena. Bal waxyaalaha kale ee umuurta kale inooguma sugana waa amarka deynku si uu u adag yahayoo Zubayr oo saabiqadiisii aan ogeyn oo jannadii kuwii loogu bishaareeyey kaba mid ahaa ayaa wuxuu kaba cabsanayay hadhow in deynkaa loo qabsado oy dhibaato ugaba timaado. Bal taas wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.